Xaggeed joogtaaba? Madaxweynihii mandate ka dhammaaday, madaxweyne hore baaba nimankan baaba ayidsanba inay Somalilander yihiin. Wasiiradiisi waxay dhahayeen Laascaanood Somaliland bay tagtay bay dhahayeen. Marka dee adu qof shacabaata, hadalkaagu intee gaari karaa? Nimanka oo iyagii baa ku faraxsan, wasiirkii bay soo dhaweeyaan, qalab soo dhawow, xuub caara soo dhawow, Axmed Hebelow soo dhaweey bay ku leeyihin. Waa rayraynayaan, caleemo qoyan bay ku soo dhaweynayaan. Iyagii baa ku faraxsan in Somaliland loogu yeero. Marka niga qolyihiinaan reer Puntlandow, weligiin horta isgaabiya, intaa isgaabin kartaan isgaabiya, dadka hore cararina. Haddaa wax falanqaynaysaan sida aabbaha taariikhdii Kalamaan iyo aniga iyo Professor Sheekh Xariiri aan wax u falanqaynana u falanqeeya. Haddii kale wallahi qaac baa idinka yeeraysa, sidaas qacdaasaa idinka yeeraysa. Dadkaas waa dad reer Somaliland, iyagu ama ha diidaan ama ha yeelaan, iyagay jirtaa. Iyagu hadday diidayaan iyo hadday yeelayaan waa mid iyaga jirtaa. Laakiin dadkaas waa dad Somalilander. Cid hadda Somaliland u dhaantan aanu garan mayo, sababtoo ah maanta saraakiishoodu lama soo dhaweeyeen, iyagoo maanta maxaabiis kala haysta oo waddadii kala xiran tahay. Maanta saraakiishoodii baabuurtoodii lama soo dhaweeyeen, gargaar bini aadamnimo looma fidiyeen. Marka niyo dadkaas aynu u kala dhex baxno, aynu u kala dhex baxno. Haddaad wax falanqeynaysaan sidaa u falanqeeya. Anigu waxaan rajaynayaa madaxweynaha hadda jooga Ciro waa nin nabadoona, waa nin diblomaasiya, waa nin wixii jira oo qulub quluba nin dhammayn kara weeye. Maxaabiistii hadda intii hore waa la isdhaafsaday, fayskii labaad baa dhiman, broseskii waddadii waa la furayaa. Dee bini aadamku nolol bay rabaan. Nimanka Laascaanood jooga, Firdhiye iyo tiimkiisu, dadkan hadda Firdhiye almost 3 sanuu meesha joogaa, laba hore iyo sanad, 4 sano wax ku dhow buu joogaa. Adu meelahaasuu joogaa, 3 4 sanuu joogaa. Hadda dadki muxuu hayaa? Waxba uma hayo. Maalin bay dhibu iska joogaa oo hadda ka soo tegey, 2 bilood Muqdisho u hurdo tegay oo iska joogaa, oo mar baskii ciyaalka hoomeyda la soo saaraya, isaga dhamaa lagu ciyaaraya si Tom and Jerrygii. Waxba dadkii iyo deegaankii midna dan uma hayo, wuxuu haya male. Dadkii meel kasta dagaal buu ka geliyey, mid dagaal buu geliyey, mid siyaasadeed buu geliyey. Sanad ka hor buu lahaa Ceergaabaan qabanaya, tallaabana ma qaadin. Marka waxaan leeyahay Firdhiyow, in adeer dadkan bini aadankan sida u dhaan, wallaahi wallaahi haddii kale qaatuma adigay dadkan, haddii kale aday ku eersanayaan. Adigu nin waxaa taa isagoo boorso sita yimi, Nairobi ka yimi, xawaaladii Amalow nimankii reer Mudug lahaa ka shaqayn jiray baa tahay. Intii hadda aad meesha joogteen waxaaba la sheegay inaadba baloodhiyo aad Nairobi ka dhisatay. Dadkan jihee, haddaadan dadkan jiheenayn soo maaha dowladdoodii ay ka tirsanaayeen 15 sano. Adeerow, waxu dhaanta heli mayaane. Hadda maanta fiiri day, hadday wax u dhaama haystaan miyay dee maanta lama soo dhaweeyin, ma ay tageen. Hadday wax u dhaama haystaan isagay la joogi lahaayeen. Fiiri, isagay la joogi lahaayeen oo wax kasta la shaqayn lahaayeen. Laakiin isaga iyay maanta kaga kalsooni bateen, Mahad Cambaashe kaga kalsooni bateen, nimanka jiidda oog joogay kaga kalsooni bateen, kuwaasay maanta kaga kalsooni badan yihiin Firdhiye iyo tiimkiisa. Markaan waxaan aaminsanahay nimankaas hadda Laascaanood jooga siyaasad ma hayaan, mid darisnimo ma hayaan, mid tolnimo ma hayaan, mid dowladnimo ma hayaan. Nimankaas intay goorgoor tahay talada meel ha laga dhigo. Shalay isagaa nimankii meesha madaxweynaha ka noqon lahaa, Cabdirasaaq Khaliif ugu horreeyo, isagaa shalay meesha isagaa kaga habsaday, isagaa kaga habsaday, yidhi anaa meesha 2 sano kumeel gaar joogay, haye qiiraa lagu doortay, waayahay ina hogaami baa layidhi, waa kaa baash. Intii sii joogtay buu sii kala yaaciyey. Iska daa wuxuu hadda soo kordhiyee, intii sii joogtay buu sii kala yaaciyey. Marka anugu inahaasaan kusoo koobayaa. Nabad iyo derisnimo iyo dowladnimo aan idiin rajaynayaa reer Somaliland kulligiin iyo qolyihiinaan qolyahan reer Khaatumo.
Waa aad ba umahadsantaa dhowr, aad ba umahadsantaa. Okay, waxaan siin doonaa hadduu professor ku joogo, haddii kalena abwaanada, abwaanad Honod, abwaanad Hodan miya, abwaanadan siinaynaa. Ma joogtaa, Professor?
Asalaamu calaykum. Waan joogaa, haa, waan joogaa, waan joogaa.
Okay, siida professor toban ba adiga ku siinayna, khudbadda adiga baa jeedinaysaa. Waa ta si abwaanad siida.
Aad iyo aad nimayo, horta meeshaa nin walba fikradiisu la soo fuulaya oo kaga hadlaya. Runtii horta dadku shacabka say u badan yihiin hadda meeshaan ka hadlay waxay u badan yihiin nimankaas Khaatumo la baxay inaan loo dhaamin reer Somaliland. Fikirka dadku u badan yihiin markaa qiimeeyeen.
Waxaan ujeedaa hadda walaalkaygaan ugu dambeeyey, anoo aan dee hadalka xumaan u lahayn, waxaan ujeedaa isagoo wuxuu leeyahay Puntland waxaan dhihi lahaa dadka hor yaacaya dadka ka jooga. Horta inaad fekerka waan kula qabaa, waxaan kula qabaa fekerka yaan dadka la hor yaacin. Horta anagu haddaan reer Puntland nahay, reerahaas dowlad ahaan kuma aanan difaacino. Haddaan dowlad ahaan ku difaacayno, xuduudda waa waxaa la xisaabiya inay Puntland leedahay. Dastuurka Puntland bayna ku qoran tahay. De haddaanu dowlad ahaan nimankaas ugu dirirayno oo dowladda Puntland dowladda Somaliland dirirayso, sida saxda ciidamo dowladeed baa la geyn lahaa, dagaal baa halkaa laga soo xiran lahaa, xuduudaha Puntland baa lasoo xiri lahaa. Reer Somaliland markaa meesha waxba uma oolaadeen, dadkaasna waxay ahaan lahayn dad Puntland ka tirsan. Laakiin maanta waxaa arkaa nimankaas waqooyi bari in mataqaana lagula dagaalamay amase mataqaana lagula howlgalay qaab qabiil oo ah dee inaa maxaan ku adaa hartinimo ugu dagaalanay oo dhiigga ugu shubnay oo mataqaanaa dhulka kula soo dhicinay oo reerkay la joogi jireen oo intaasoo sana hayay kasoo dhex saarnay. Marka iyagu tolo ayay dheheen oo anagu garab siinay, laakiin annaga macnaheedu ma ahayn inaanu nahay anagu mar horaan ka samirnay. Waxaa la yidhi nimay soori qaaday, nimay seefi qaaday, keebaa la qaatay saa ninkay seefi qaaday saa waadba ka samirtahay. Ma fahanti? Annagu horta reerkaas wax raja aan ka lenay, dowladnimo aan ka rabnay uma aanan soo dhicinayn, laakiin in adeerow baa meelna xanuujisay. Ma fahanti? Marka in adeer gacaliyo waxa weeye reerkaas waxaanu islaan masiirkooda ka tashanayaaniin.
Ciidamada maanta usoo yimi ciidanka qaranka, saraakiisha ciidanka qaranka soo dhaweeyeen. Nin horta dadku waxba ma ogaa, laakiin ilaa iyo maalintii xataa dharkeen dagaalku ka socday, ciidamo badanoo xataa luga oo soo galay oo baabuur wadanin oo qaybtii toddobaad ee ina Cabaashe oo dee Caynaba fadhida u yimi ayaa jira. Ciidamaduna maalinba inbaa imanaysay, laakiin baabuur baanay wadanin oo rag dee maaragtay iyagu iskoodu soo noqday oo markii horeba ciidamadii ay ka tirsanaayeen qaybtoodii toddobaad kusoo biirbiirayay oo kusoo darsamayay unbay ahaayeen. Laakiin imika kuwana waxay dheer yihiin gaadhigoodii ay wateen ku dagaalamayeen ay macalceergaabo kaga soo dagaalameen bay la soo galeen oo maaragtay dee ay soo kaxaysteen iyo baabuurtoodii ayay la yimaadeen. Waxaan arkayey dad leh nimankan dee haddii meesha dhibaata jirto ama colaad xuni jirto waa la layn lahaa, lama soo dhaweeye. Nin horta dadku waa dad islaameed, waana dad Soomaaliyeed oo dee soomaalinimadii cidna kama tegin. Xabadda iyadoo laysla dhacayaba dee maxaabiista la qabto si fiican loola dhaqmay labada dhinacba. Marka horta dadku waa dad wada dhashay oo inan iyo abtigiiya, waa dad isku degaana oo isku ood xiga oo dee maaragtay yacni dhulkan wada degan, dad kala libdhaya ma aha. Xilligii Somaliland Laascaanood timi 2007, xataa baarlamaanka Somaliland baa ka fadhiistay gobolkaas oo magaalada Laascaanood in loo qoondeeyo cashuuraadka dalka laga qaado qayb ka mid ah si loo soo gaarsiiyo gobollada kale dalka oo maaragtay kab loogu sameeyo. Oo waxaan u malanayaa 2% miya wax noocaasaa loo kordhiyey ayaa loogu daray miisaaniyadda Somaliland si maaragtay gobolkan kor loogu soo qaado waddooyinkiisa iyo maaragtay hay-adaha dowladda iyo yacni wax loo sameeyo. Taa waxaa la socoto barbar socotay qof kastoo muwaadina oo Laascaanood ku nooli dee mushahaari buu ahaa, ama dowladda hoose ha u shaqeeyo ama dhakhtarka ka shaqeeyo ama ciidamada booliska ku jiro ama burmudka ha ahaado ama qaybta toddobaad ee Mahad Cabaashada ciidanka militariga ha ka tirsanaado. Yacni gobollada Somaliland ku xidhan oo ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo ku xidhan oo dakhliga dhulkan soo galaana yacni la qaata wixii cashuuraada la ururiyana la qaba lana maaragtay dhaqaale ah ayuu ahaa oo waxa inanka Burco joogay mushaharka ugu helaya uu helo Kalaascaanood joogaa. Dhibaataduna dunida way ka wada dhacdaa oo in dadku maaragtay dhibaata dhex gashaana way dhacdaa. Waxaan xasuustaa maalmihii dagaalku bilaamayey nin aad u caqli badan aan u malayn inuu reer Garoowe ahaa baa wuxuu jeediyey maalmihii xabaddu ay bilaami rabtay ayuu social media ka hadla. Waxaan u malaynaya ninkaas inuu reer Garoowe ahaa, idinkaa ii sixi doonaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan idiin sheegayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahantow ee reer Laascaanoodow, waan idin arkaa dhibaataa karkarinaysaan, laakiin Puntland idima xambaari karto. Somaliland way idin xambaarsanaan kartaa," buu yidhi, oo qaydeedii ku xambaartay haysaa, laakiin Puntland idima sidi karto.
Sababtu saa u ahaa waxa weeyaan, dee Puntland waa niman tol ay yihiinoo maaragtay dee wuxuu ku odhanayaa ninka reer Puntland, dee saan u noolahay u noolow, laakiin xaggan waxaa laga yaabaa inaad fadhiga uga kacdo, garaad soo dhawow, oo yacni dee aad maaragtay soo dhaweyn u samaysid, ama yacni dee dowladduba ay ixtiraamto, istahdo dee nimanku haddii dowladda ka tirsan geesna ku yaalaan, xaggii xuduudkana xigaan, yacni in maaragtay yar la yara xanaaneeyo waa wax dhici karta, way u badnayd inta badan. Haddaba iminka maxaa yaallaa? Dee iminka hawlihii way isbedeleen. Waxa weeyaan horta dee wixii ciidankooda ka mid noqonaya soo imanaya, dowladda Somaliland waa dowlad, maha qabiil. Dowladda Somaliland dee awalba siyaasaddeeday ka mid ahayd. Horey tanoo kale u dhici jirtay oo ciidamo fara badanoo meelaha ka tirsanaa ay u soo geli jireen oo ciidamada ugu iman jireen, marna u tegi jireen, marna u iman jireen. Marka kolley siyaasaddii dowladda Somaliland u degsaneed iyadoo halkeedii weeyaanoo dee askartii ay ciidankeeda walba hore uga tirsanaaya soo noqda way soo dhaweynaysaa. Laakiin meeshan dee inta taallaa way ka gun weyn tahay oo niman siyaasiyiin oo fara badan baa dee moogtahay gobolka gacanta ku haya, magaalada gacanta ku haya, oo fikir kala aaminsan oo dowlad sameeyey. Marka taa lafteedu dee waxay noqonaysaa uun dee inanka arkaya wasiirkii warfaafinta Khaatumo oo Garowe maanta wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland ka ah, inanka arkaya jiidi ku jira ee 3 sannadood bilaa mushaharka inuu mushahar doonto oo uu oogo u dhow iska xaadiriyo, wax diidaya anugu ma arko. Marka kolley de qofku qof walba bilaadan weeye, wuu u baahan yahay mushahar, reeraha kugu xidhiidha, qof nool baa tahay, ciyaal baad leedahay, xaas baad leedahay. Qof nooloo geed hoostii fadhiyo, qori saaranoo aan dhaqaale soo gelayno, xataa waxa bariiskaa uu cunayo wax dhaafsiisan helaynin, dunida daynaar kama shaqayso. Waxay ahayd dadkani meeshii uu Firdhiya qabadsiiye calanka buluugga u qaatay inay yacni mushahar usoo qorto, oo yacni lama odhan karo dowladdii dhameeda federaalka ayada aqoonsiga haysatay Muqdisho fadhiday, dowladda Somaliland baa ka dhaqaala badnaydoo 2000 oo ciidanka dhinacan baashaahoo militariga Somalilandna iyo 1500 boolisa ayay mushahar siinaysay. Xasan Sheikh uu awoodi kari waayey lama odhan karo, laakiin Xasan Sheikh meeshan dantu ka lahaaba waxay ahayd inuu Puntland ku xumeeyo. Keliya uu Xasan Sheikh Firdhiya ugu yeedhay ugu canaadinayena inuu Puntland kula dagaalamaabay ahayd, laakiin inuu soo dhoweeyo oo mushaar u qoro dadkan maaragtay dee uu yacni dowladnimadii iyo dhaqaalihii xaq ay ugu lahaayeen dowladnimada ay siiyaan dee umuu soo dhoweynayn. Laakiin dowladda Somaliland iyadu dowladnimada ixtiraamaysa bay, hadday tahay mushaharkii, hadday waddooyinkii tahay, hadday hay'adihii dowliga ahayd tahay, yacni hadday dibudhiskii tahay, haddii dal gobollada kale dalka Laascaanood in la soo gaarsiiye ay tahay, ay u dadaalaysay. Aqoonsina weliba may haynin. Laakiin dowlad federaala oo aqoonsigii dalka iyadoo haysata oo dhaqaalihii beesha caalamka ay ka soo qaadaysay gacanta ku haysa oo maamulaysa, dee may awoodi kari waayeen. Waxaanu filayaa niyow meel kaluu dee wax ka eegayaa oo mahanaan qabiil buu nimanka ku fogeynayaa. Annagu weliba waxaanu leenahay dee waa kii Xamse lahaa 700 oo askari iyo 700 oo dhakhaatiira baanu Puntland ka qoranaynaa. Niyow kuwana u baahan oo calankii buluugaha kugu yimi, hoos fadhiya, wax kaa doonaya, weliba kuwii lahaa dalkaanu ka go'aynaa ka yimi. Markaa nimankani hadday kugu soo eerteen oo ay kudhahaan dalka ka go'i mayno, ilaa gogol nabada u fidi. Xasan Sheikhow, ha eryin, yaana ciidanku bilaa mushaar ahaan wax xaaraan maqdaca. Soomaalinimaad doonaysaa, waxaad leedahay qadiyad Soomaaliyeed baan aaminsanahay, qadiyad Soomaaliyeed baan madaxweyne u ahay baad leedahay, haddana inan geed hoostii fadhiyo bilaa mushahara oo 3 sannadood bilaa mushahar ahaa ayaa maanta gudbaya xuduudka jaraya oo dal kale ku biiraya. Washeemayu baan leedahay, aadna wad islaamayanaada.
Waa mahadsantahay gudoomiye, waa mahadsantahay, soo dhowow. Aragtidaas kolley rag badanoo meesha saaran waa kula qabaan oo waa kolley hore inooga hadleen. Okay, professorku waa digtaa si hadalka siin lahayn. Ma joogtaa qusulka? Ma joogtaa? Okay.
Jooga, waa jooga Beeldaje.
Ma sug, kalamaan mana qaatartaa?
Niyo, ha, wax yaraan ku daray.
Hayo, qunsul igu qaaday inaad waxa weeye.
Ha, niyo, horta dad badan oo dhahaya reer Puntland baa nahay baa waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa.
Yani waa ING o topica si kasta haddii loogu sharaxo ma fahaye, ma fahmaye, ku qaado.
May.
Dad badan oo dhahaya reer Puntland baa nahay baa waxay aaminsan yihiin oo siyaasadda Villa Soomaaliya lagu tago ay ka dhaadhicisay waqooyi bari waa Somaliland. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday fikirkaasi xitaa uu shaqaynayo oo reer Puntlandta ay dhab ka tahay, dee xuduudda Somaliland markaas waxaan aaminsanahay xaafadaha waqooyi ee Garowe inay noqonayso, oo Puntlandu calaacal kama dhammaado mogta. Doqontu waxa dhabteeda saaran ma aragto, nin kale waxa dhabtiisa saaran bay aragtaa. Marka kolay qolooyinkan qaabka doqonnimada ah ay waqooyi bari u liqila, waxaan aaminsanahay haddii ay leeyihiin waqooyi bari waa Somaliland, dee Somaliland xuduudeeda oo cayiman baa markaas la rabaa, oo xuduuddiina ma ogoli, oo xaafadaha sare ee waqooyi ee Garowe Somaliland ma ahan. Bal meel u qeexadhe qoladan hadda aaminsan, Sharmow, qoladan aaminsan inay qoladan iyo qoladaasu ay isku dal yihiin ama isku degaan yihiin, bal xuduudaha ay rabaan inay siiyaan markaas bal qeexitaan ku sameeya dheh. Marka anu waxaan aaminsanahay waxaan Puntlandta la dhahayo inaysan ahaynba wax u jira, maxaa la yidhaahdaa, maamul ahaan, ee ay yihiin wax u jira cadiifad ah, waxa anigu aan ahay.
Sharmow, dee Ninkan topigu kaa qasaya, topigaana meesha ma oole.
Inaa muud
No, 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 no. Qunsulka ha dhamaysto, waa loo jawaabaya. Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa wax u jira qof kale gacantiisu waxa ku jira inay dhibaato u arkaan, laakiin waxa isaga gacantiisa ku jira uusan u aqoon wax ku qanacsan yahay oo markaas haysto. Markaan waxaan aaminsanahay waqooyi bari inay tahay state la mid ah labadaas state oo halkaas kala degan.
Inadeerow, adigoo wata raallihow kaa dhex geli maaye, su'aal baan kaa dhex weydiinayaa.
Haddaysan ahayna haddaysan
Gudoomiye u daa, gudoomiye u daa, ha dhamaysto doodiisa.
Su'aal baan aad su'aal baan aad u weydiin lahaa hadduu yaro ogol yahay.
Haddaysan haddaysan ahayn Haddaysan ahayna Haddaysan ahayn oo aadan taas aaminsanayna, waxaa lagaa rabaa bal inaad markaas la imaatid xuduudda adiyo Somaliland aad kala leedihiin meesha ay tahay.
Ha dhamaysto gudoomiye, sorry ah.
Marka tanna way ii daran tahay, taasna way ii daran tahay. Kole waxaan ka maqlaa dadkan laga dhaadhiciyey Puntland baa tihiin, dadkaas laga dhaadhiciyey baa waxaan ka maqlaa tanna ma jecli, tanna ma jecli, tanna ma jecli. Marka uma malaynaya in reer Khaatumo wuxuun uu ka khasaarayaan, inkastoo hadda aan ku kalsoonahay in aan ereyadaasi inta badan waxa dhabta kuugu jira aadan u jeedino, wax kale jeebkiis nin ku jira aad u aragtid in irsaaqadaadu ay ku xiran tahay. Laakiin anigu waa ku kalsoonahay inay yihiin state Soomaaliya laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, beesha caalamka ay mataqaanaa u aqoonsan tahay, sida Garowe ay ugu aqoonsan tahay inay state tahay. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay in saddex dhinac kastoo laga fiirsho ay Puntland tahay meesha oo ugu daran tahay, mar kasta oo ay inkiraad sameeyaan bulsho, inkiraadaas inay ayaga dib ugu soo noqoto. Marka bal waxaan ka rabaa xuduudda ay u dhisagnayd garayn karaan waxa ay Somaliland ay raadinayaan ay noqonayso. Waana ka baxa.
Okay.
Laba su'aalood may siinaysaa oo keliya?
Maya, inaan ka jawaabo weeye, Sharmow.
Aabbaha taariikhda inaa gudoomiye waa hadashay, sug ii keeda hal mar.
Ii kaadi, gudoomiye.
Su'aal baan anigu yaro qabaa aabbaha taariikhda, laba su'aalood baan idinkaa weydiin.
Ninkaas su'aalaha nagu weydiin, gudoomiye Ismaaciilow, hal mar baa olol baa hal mar.
Suga.
Eeg, Gudoomiyow, Gudoomiyow, raalli ahow, laakiin badanaa qofka aad su'aasha
Ii kaadi. Aabbaha iskale.
Ninka waxaan kaa codsanayaa Sharmow, ninka qusulka wata ama deji ama xeerka qolka hala socdo.
weydiinaysa waa inaad fahansaa background.
Maya, cidna
Maya, maya, no personal attack, personal attack naga daaya.
Qolkaaga weyn, haa.
Jawaab.
Kalama
Niyo horta Clamano, please, marka iska dhaaf ereyada sida doqonnimo iyo wax la mid ah iyo inaad dadka xaqirtid, waayo meeshan dood baa ka socota. Haddaad dadka xaqirtid, adigna waa lagu xaqirayaa. Doodaada haddaan usoo noqdo, waxaa ku jiray xaafadaha Garowe baa Somaliland ka mid ah. Adiga oo raba inaad ummadda ka gadid kayska whatever it is, waqooyi bari baad waxaad isku xirtay waqooyi bari iyo Puntland. Waqooyi bari iyo Puntland wax iskaga xiran ma leh. Xuduudaha Puntland waa la yaqaanaa, waana intii meel kastana way ku qoran yihiin. Haddii aad wadid nimankan reer Sool inay yihiin reer Somaliland, dee waa reer Somaliland bay xuduudooda aadaysaa.
Inaad noo cadee waa adaan ku weydiinaya, noo cadee waxa ay yihiin. Waa la yaqaanaa keliya ma rabne.
Eeg, xuduudaha Puntland waa in meel kasta uu degan yahay qof kasta oo Puntlandera ama qabaa'ilka reer Puntland ay degan yihiin. Haddaad ku tiraahdo mataqaanaa xuduudad qabaa'ilna rabtidna, Dhulbahante intooda ogol Soomaali, maxaa lahahdaa, Puntland oo weliba qoladan mataqaanaa Lugatoor uu ka mid yahay.
Way ka noqon karaan Puntland. Haddii aanay ogolayna kama noqon karaan. Laakiin haddaanba kuu soo qaxo, aad saad caqliyadda qabiilka rabtid, inta qabiil ku abtirsada ama ku abtirsada almajeerteniya waxa la dhaho uu dego ayay xuduudoodu noqonaysaa. Cid soo ama Xasan Sheekhna ma sheegan karo, Somalilandna ma sheegan karto. Blame baan kula hadlaya, languageka afahantid oo aad ummadda isku diraysid inaad ku khiyaantid, iyadoo blame baan ku siinayaa. Tan a sheegatada claim, Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa Soomaaliya oo dhan inuu u taliyo. Qolooyinka Somaliland hadday yidhaahdaan anaga xuduud Ingiriis baa meesha, way hadli karaan. Puntlandna waa oran kartaa aniga xuduuddaydu waa cayn. It doesn't, waxba factiga dhulka ka jirta kama bedelayso. Tan a marka adigu iminka waxaad leedahay maamul baa UN ictiraafta. Maamulkan waxa ictiraafay male. Xasan Sheekh hadduu ictiraafay, bal muu deeqaa siiya, muu la simo kuwa kale? Adigiiba contradiction isku samaynaya oo waxaad ka dhigaysaa maamul hal magaalo ka jira inuu maamulo dekado iyo airportyo leh uu la mid yahay. Taasina waa misleading, dadka caqligoodaad caayaysaa. Dhibaatada ugu weyn oo maamulkan ku fashilmaya waxa weeye ilo dhaqaale ma leh, meelo wax ka soo galaan ma leh. Isaga oo dhan life linekiisu wuxuu ku xiran yahay Puntland. Waa Puntland oo intay wall saarto, xuduudaha ka xirato oo tiraahdo waxbana inima soo degin. Marka iyadoo saas tahay inaad tiraahid waa isku midoo idinku waxa haysataan bay iyaba haystaanoo, no, taas waa qalad waxaad samaynaysaa. Anuu saan hore u sheegay, waxaa jira maamullo Soomaaliya, ama Hirshabelle ha ahaado ama mataqaanaa Galmudug ha ahaado ama kan cusub ay sameeyeen, oo aan isbixin karin sabab la xiriira ama ha noqoto degaan ama ha noqoto dad ama ha noqoto ilo dhaqaale. Sidaa awgeed ay mar kasta isku dayaan. Laakiin kuwan Hirshabelle iyo Galmudug iyagu way u ogol yihiin, lacagtii baa loo ogol yahay, iyo South West oo federaalkii Muqdisho jooga ayaa wax siinaya, halka kuwan aanay waxba siinayn ee magacuun mataqaanaa ay la waxaynayaan. Marka again, wax aad halkaas ka samaysid oo aad isku tiraahid dadka waad ku qaldi kartaayoo reer Puntlandow waxaad ku qasban tihiin in mataqaanaa aad Somaliland la dagaalantaan ama aad Somaliland ku tiraahdaan xuduudeeda maxaad u sheegatay. Salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Maalinta Somaliland kusoo xadgudubto xuduudo ay dadka reer Puntland degan yihiin ama dadka reer Puntland ku abtirsada, maalinta Puntland jawaabteeda waa ka bixinaysaa. Ma waxa ka sokeeyo hadala, ama Xasan Sheekh ha sheegto ama ha sheegto Somaliland, wax ay realityga ka bedeli karto oo ground ka jira. Waynu ognahay horena markii mataqaanaa Puntland xuduudaheeda ama mataqaanaa agaarkeeda lagu soo qaadi jiray, nimankan Sool bay ahay nimanka dagaalka soo qaadi jiray more than Somaliland. Iyagaa oran jiray annagaa inigina. Tan ay maanta isla sidii ku leeyihiin Xasan Sheekh, annagaa Garowe ku geynayna, annagaa Garowe isqabsanayna. Marka adigu ha isku dayin mislead ah. Puntland waxba uma tahay. Puntland waxay u taagan tahay degaan baaxad leh, waxay leedahay ilo dhaqaale, waxay leedahay dad aad u fara badan. Cidnana uga baqan mayso xuduudaheeda inay kusoo xadgudbaan. Cidna ma sheegan karto mataqaanaa xuduudda Puntland ama inay kusoo xadgudbaan. Marka halkaas wax macno e kuma jiraan. Reer Puntland xuduudooda ma yaqaan? Reer Puntland xuduudooda waa yaqaaneen. Inta degaanadooda iyo dadka ku abtirsadaa ay degan yihiin bay xuduudooda noqonaysaa. Somalilandna waa ogoshahay waxyaalaha xataa Sanaag ka mid a, magaaladan Sanaag marka Ceerigaaba laga reebo, inta kale oo dhan aanay xataa Somaal ay mataqaanaa ay Puntland u joogto oo ay Puntland mataqaanaa uga taliso baa tusaale ka ah. Marka adigu annaga halkaas ujeeddadaada ugu weyn aad leedahay reer Puntland oo Somaliland baa claim garaysanayna dhulkiina oo xuduud ma lehdin, wax ka jira male. Qolooyinkan dhexda ku jira iyagay jirtaa. Iyagu saan sheegay, geographically they more waxay u dhow yihiin qoladan ee allayn leeyihiin qolada reer Somaliland, in iyagu ay more degaankooda marka la eego iyo dadkooda ogolaashaheeda ay Somaliland yihiin na waa xaqiiq weeye. Waana tan maanta keentay in iyaga dad badan ciidamadan maxay usoo aadi waayeen dhinaca Puntland, maxay u aadeen dhinaca Somaliland? Waxay aaminsan yihiin inay Somaliland 15 sano la joogeen, inay Somaliland u codeeyeen, inay Somaliland garaadadooda qaar kuwo badan ay saxiixeen, in maalintay bilaabmaysay A to Z ay Somaliland ka mid ahaayeen. Marka adiga ayay ku jirtaa haddaad leedahay iyagu Somaliland ma aha eh waa duwan yihiin oo xuduudo kale leeyihiin. Waxaas adigaa laga rabaa taa proof stateka meesha geenaysa. Laakiin anagu Puntland waa maamul 30 sano jiray, waa maamul awoodihiisa la ogon yahay from Gaalkacyo borderkiisa. Borderkayga Gaalkacyo waa xaggee? Waa inta aan anagu degno, lineka aanu xiranay. Baraxle loo dego, go meesha rabtaa aad Baraxle iyo Hobyo. Laakiin inta aan anagu deganahay iyo tuulooyinka dadka reer Puntland ku abtirsadaan, reer Puntland, stateka Puntland ama dowladda Puntland bay hoos yimaadaan. Waana very simple. Laakiin adigu waxaad isku dayaysaa misleading adoo samaynaya Somaliland baa ina claim garaysanaya, sidaad mataqaanaa xuduud u sheegan kartaan. Marka waa ku socday argaa kale sii dooda waxaysta.
Waa tahay.
Sharmow, hal erey oo uu yidhi baan waxaan rabaa inaan ku ififaaleeyo, saaxiibow.
Wuxuu yidhi
Dee inaka beeldaaji ninkaan meega.
Adaa adaa ku xiga qunsul, adaa ku xiga.
Waxay yidhaahdeen
Sharmow, ninkaas odagaa wuxuu ku yidhi xuduudaha Puntland waa meeshii reer Puntland, qoys Puntland degan yahay, laakiin wuxuusan fahansanayn xuduudaha Somaliland inay tahay meeshii qoys Dhulbahanta degan yahay. Sidaa daraaddeedna xaafadaha waqooyi ee magaalada Garoowe waxay noqonayaan xuduudaha Puntland ee Somaliland. Aeroboortka magaalada Boosaasana waa inay noqotaa xuduudihii saxda ahaa ee Ingiriisku ka maamulayay waqooyiga. Marka niyahow fiiri, adigaa waxaa lagaa rabaa inaa waxun tiraahdid waxaasaa dani iigu jirtaa, laakiin way ii ogol yihiin xuduudahayga, way ii ogol yihiin, waxaasoo dhan inta badan cilmi ma saacidinayso. Marka anigu waxaan ogahay, Sharmow, ninkaas inuu laba mid la imaado. Markuu ku leeyahay xuduudahaygu waa meeshii qoys iga tirsan oo Majeerteena degan yahay, waa inuu ogaadaa dadka kalena meeshii qoys ka degan yahay inay xuduudooda u yaqaanaan.
Bal eeg iminka beenta aad sheegaysid waxaad tiri so xuduudaha Somaliland waa inta Dhulbahanta degan yahay.
Marka labadii jeerba
Anigu waxaan ku idhi inta qoys Dhulbahanta aad degan yahay baa tiri.
Waa intii qoys waa intii qoys Dhulbahantaa degan yahay.
Eeg, aniguna waxaan kugu idhi Dhulbahantaha Puntland ega Puntland bay direct hoos imanayaan, laakiin kuwooda aan aaminsanayn Puntland, Puntland ma hoos imanayaan. Marka misleading hadalkayga ha bedelin aniga.
Saaxiib, doodaha saaxiib doodaha saaxiib doodaha
Dulkaas kale wareerda kalamaana waxba kuma dhex jiraan maanta hadalka waa
Nimanka odayaasha
saaxiib doodaha Puntland ilaa iyo maalintii SCS la aaday way jaban tahay.
Inaa Sharmow dee ninkan dee ninkan ma taqaanid miyaa, Sharmow?
Marka
Ninkan macaa waa kugu horeysaa.
Qunsul oo mudiga gale ninka waru
Qunsulka qolkan waa ka degan kartaa haddaadan akhlaaqda qolka, etiga qolka haddaadan raacin waa ka degan kartaa.
May, waa loo jawaabaya uda
Marka ama qolka ka dego ama isiga raac, laakiin Sharmo
Qol kastaan kaa soo tuurnaa muus ka galin, waxba kuma dhex jiraan.
Qunsul oo
Mama, isiga u baahan tahay, isiga u baahan tahay.
Islaamida.
Waa ina akhlaaqda si fiican u raaci kartaa si bulshada ula sheekaysato.
Okay, kalamaan oo dham anaa ninkaan qabanaya dhamayso.
Ma Sharmow, safka iska socodsii, dhibaatada rag badan baa sugaya.
Marka Sharmow, ereygaas maskaxda ku hayso, bal micnee siyaasadaada ku darsan ereyga ninkaas u dhahay, waana ka baxa.
Kalamaanow, in adeer Boosaaso xuduudda ma madho British Somaliland, Garowana ma madho. Adiga ruuxaagu wixii aad sheegaysid baa khaldan. Qofkuna hadduu qof weyn yahay oo wax og, haddana sidii khaldan wax u sheegaya, dee masiibadeeday leedahay. Xuduudda British Somali Protectorate-ka dhulkii ahaa kuma jirto Boosaaso, Garowana kuma jirto. Marka bal adiga hadalkaagu ma saxan yahay? Maya, ma saxan.
Sharma Google garaynaya soo saaraya. Marka haddaan khaldanaado waan qaadanayaa khaladkayga.
Maya, inaad dhulkaaga Sharmaa gool garanay.
No,
Waxaad isku aan dhameeyo, waxaad isku khaldasaa kacaanku goboladu sameeyey iyo British Protectorate dhulkii la oran jiray, kala laba wey. Kacaanku goboladu sameeyey, okay, maxaan ku rahdaa, Garowe maxaafad ku taallaba gobolka Sool ka mid ah? No, kama mid aha. Ma British Protectorate-ka dhulkii ahaabaa halkaasa? Maya, kama aha. Annagoo Majeerteen iyo qabiilka Dhulbahanta xuduud baan leenahay, Ingiriisku noo sameeyey, Talyaanigu intaanu islaynay.